Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa gebi ahaanba iska bariyeelay hadal la yaab leh oo ka soo yeeray Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM oo waayahan xaaladiisu ay marayso meel halis ah, islamarkaana ku fashilmay in uu jiheeyo bulshada deegaanka, ayaa waxa uu qaatay tallaabo uu ku ceebeynayo kuna fadeexaynayo dhankaas iyo ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Dhowaan shirkii ka dhacay dalka Jabuuti oo arrimo kala duwan oo Soomaaliya quseeya looga hadlay, ayaa ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi waxa uu si rasmiya u qaatay go'aan ah in uu Itoobiya ka dego, isku dhiibo, islamarkaana heshiis xaaraan ah la soo galo. Heshiiskan ayaa Muuse Biixi waxa uu ka dimariyey kadib markii heshiisyo iyo sidoo kale kulamo ay ka dhaceen dhankaas iyo waddanka Jabuuti. Sababaha arrintan keenay ayaana waxaa lagu sheegay inay ka mid tahay Muuse Biixi uu u arkayay inuusan tegi karin gudaha dhankaas iyo marka la fiiriyo Somaliland, sabab la xiriirta kulamadii ka dhacay dhankaasi Jabuuti oo si weyn ay bulshada Hargeysa uga soo horjeesatay. Arrintan waxay ku qasabtay in uu goobo fursad uu kaga faa'iideysto bulshada, islamarkaana uu kusoo dhex galo. Waxaana xilligaas wixii ka dambeeyey uu u muuqday in uu isku dayayo in burush xaar leh uu mariyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti. Waxaana labadan mas-uul uu si rasmi ah hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ugu maquuninayaa in ay rabitaankiisa aqbalaan, haddii kale uu qaadanayo tallaabooyin dadka sii kala fogeynaya. Dowladda federaalk Soomaaliya iyadu markii ugu horreysayba mowqifkeeda way caddaysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya khudbad taariikhi ah ayuu ka horjeediyey labada gole ee sharci dejinta dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya kulan degdeg ah ayuu isugu yeeray golihiisa wasiirada, waxaana laga dalbaday ama halkaas loogu yeeray safiirka Soomaaliya ee Itoobiya. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, isagu arrintan waxa uu isku dayay in aamus uu kaga dhammaado, sababtoo ah waxa uu arkayay halka ay wax u socdaan, xebta iyo fadeexadda soo korortay, iyo sidoo kale qaabka dhinacyadan ay u qaadanayaan tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaase waxa uu la kulmay handadaad, eed, cabsigelin iyo sidoo kale dhibaateyn gaara. Waxaa Muuse Biixi iyo qaar ka mid ah saaxiibadiisu ay si walba ugu doodayeen, islamarkaana ay u sheegayeen in Ismaaciil Cumar Geele uu wax ka ogaa dhammaanba heshiisyadan, islamarkaana uu si dhow ula socday. Mas-uuliyiin ka tirsan dalka Jabuuti ayay sidaanoo kale uga hadleen, islamarkaana ay u sheegeen in ay wax ka ogaayeen heshiiskan, si ay dhinacyadaas kala duwan ugu qancaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaababka kala duwan ee xogahan ay ku heshay. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa si weyn arrintan uga maadsaday, uga dhuuntay, uga dhuuntay. Ugu dambeynse waxa uu arkay in lama huraan ay tahay in uu caddeeyo mowqifkiisa, go'aankiisa, rabitaankiisa iyo sidoo kale wax walba oo saameyn ku yeelanaya marka laga hadlayo guud ahaanba deegaanka. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, si weyn ayuu uga carooday war ka soo yeeray Muuse Biixi, hogaamiyaha maamulka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi oo kulan gaara la yeeshay golaha wasiirada ee maamulkaas ayaa waxa uu qaatay go'aan ah in uu si rasmi ah ugu eedeeyo Ismaaciil Cumar Geele in wax uu ka ogaa heshiiskan. Muuse Biixi isagoo iska dhigaya in wanaag uu sheegaya ayuu yidhi: Muuse Biixi ayaan darisnahay, dhibaato nagama soo gaarto, qayladhaan ma timaado, oo weliba dhar iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo uu ku kabi karo Somaliland ayuu u sameeyaa. Wuxuu sidoo kale sheegay Muuse Biixi in ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele uu si dhow ula socday heshiiskan, uu ka talageliyey, islamarkaana uu la qaatay. Arrintan waxay noqotay arrin saameynteeda leh, dhinacyo kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayayna ku abuurtay shaki xoog leh. Balse ugu dambeyn Ismaaciil Cumar Geele waxa uu adkeysan waayey wararkan ku tiro kuteenta.
been abuurka, iska hadlidda iyo sidoo kale khiyaali sheegidda ah. Waxaana uu si cad hoosta uga xariiqay in lama huraan ay tahay in la ilaaliyo madax bannaanida lana qadariyo gobonnimada bulshada waa urur goboleedka IGAD dowladaha ka tirsan. Ismaaciil Cumar Geelle wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayuu ku amray in ay caddeyso mowqifka Jabuuti oo ah in guud ahaanba aysan aqbali doonin in xeebaha Soomaaliya ciidamada Itoobiya ay soo galaan. Weliba qaybta dambe ee uu baaragaraafka ugu dambeeyay warqadda waxa uu u hadlaysaa Jabuuti si diblomaasiyadeysan, waxayna si cad u sheegaysaa in ay aqbalayso, tixgelinayso, islamarkaana ay keliya yeelayso inay soo dhoweyso dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh dhankaas iyo marka la fiiriyo xuduudaha. Waxayna dowladda Jabuuti sheegtay in ay qadarinayso dhammaanba xuduudaha wadamada kala duwan ee ay ka wada tirsan yihiin urur goboleedka IGAD, taasoo ka dhigaysa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya muhiim ay tahay xuduudeeda in si walba oo ay tahay loo aqbalo, islamarkaana meesha laga saaro wax walba oo caqabad keenaya. Dowladda Jabuuti waxay ugu baaqday Itoobiya in ay ka fiirsato tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadayso, iyadoo dowladda Jabuuti ay u sheegtay Itoobiya in dadka Soomaaliyeed ay si dhow isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyadeeda, islamarkaana wax walba oo ay qaadayso laga rabo in ay la socoto dhibaatada ka dhalan karta. Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha dalka Jabuuti si rasmi ah ayuu markan u caddaystay mowqifkiisa, wuxuuna soo bandhigay in uusan gebi ahaanba aqbali doonin in xeebaha Soomaaliyeed ay cid kale saameyn ku yeelato. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale waxa uu dharka ka dhigay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, oo isagu daneynayay ama doondoonayay in lama huraan ay tahay in la meel mariyo dhammaanba tallaabooyinkan. Muuse Biixi beentii uu sheegay ee ahayd in Jabuuti arrintan uu ku soo qaaday waxay noqotay ceeb iyo fadeexad, waxaana arrintaasi meesha ka saaray oo ceebeeyey fadeexadeeyeyna Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Labada nin waxay ahaayeen labada mas'uul ee ugu badan ee is arkayeen Muuse Biixi. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah magaca dowladda ugu hadlayay, waxa uu sheegay in Jabuuti marka ay joogeen arrimahan aysan isku soo qaadin, aysan jirin wax gaar oo ay ka wada hadleen, keliyana ay xaqiijin karaan in midnimada Soomaaliya ay ka wada hadleen. Isku soo duubo, Itoobiya waxay wajahaysaa culaysyo, cadaadisyo iyo sidoo kale dhibaatooyin gaar ah oo aan dhammaad lahayn. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee gacan bir ah lagu qaban lahaa, meeshana laga saari lahaa wax walba oo muujinaya bannaankana soo dhigaya in dhinacyadu ay si walba u qaadanayaan tallaabooyinkooda. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka.